Boon Xamarobo ooyaya. Haye, maanta faarkii adduunka ma geliyo mase ma gelin? Shalay muxuu dhihi jiray? Ninkaasi qaraxyuu lahayn oo sheegtaa u dhihi jiray. Maanta wuxuu dhahaa ninkaasi ay soo xir soomaa warkiisa. Okay, haddaba Boon Xamarow talaan siinaya talo. Haddii fuyus la'aan ku dhacday, fuyus la'aanadii ku dhaca, talaan siinaya talo fiican. Jirkaaga waa aragnay, xitaa markaa hadlaysa waa haruuftamay sida naagii haruuftamay sanka adigana attitudekaaga waa isbedelay. Waa rumaysana inay biyini kugu dhaceen, jirkaaga dhan baa isbedelay sida naagihii baa haruuftamaya, sanka bulbulbul, indhaha bulbulbulbul. Markaa hadlaysa adi dhan baqaaqaa'ira kuu shaday, xitaa waa dhaafsanta kaamirada. Waxaan ku rajaynayaa program bilaabo ah wixii xabsiga lagugu sameeyey. Haddaa samaysato programkaas, 100 100,000, 200 200,000 ah ku daawanaysa, shacbiyad baa heli. Wixii lagugu sameeyey, siday kuu galeen, inta nin ku faraxumaysay, wixii kaa gaara dhaawac futada, xabad xabad hadalka iska boobsiin, tartiib tartiib ummadda uga sheekee. Markaa uga sheekayso kadib hal ooyina sii daa. Wabaa ooyinta ha ceshan, waa ku haya wallahi, waadna ooyi doontaa, waa ku haysaa baasha, wallahi baasha waa ku haysaa. Ha ceshanin ooyinta, fasax hal mar sii daa. Haddaba ayaama dhan baa isku celinaysa moogta inaa hadasho. Ayaa dhan waxaa isku celinaysa baasha, hadalkaa isku celinaysa cabursaneed inaan qof ka hadla marow ugaala soo doonaay noo sheer out. Anaa waxaa dhahay hebel GB waa sheer la sameyn uga maqla moogta. Marka wuu isku celinaa, no ma rabo qof inaan ka hadlo. War waxaan ku dhahay hadda ka hor niyo ciil baa ku hayee, hal sanaan ku siiyey, iska soo ooy oo si fiican u nafis. Haddana waxaan ku leeyahay musalsalka xabsiga samey, musalsalka xabsiga hana boobsin hadalka, aad ha u boobsinin. Saasay habeen igu sameeyeen, saabuunta soo qabaa la yiri, tartiibkaaga ka sheekay, jaawas bedel jirkaaga. Xitaa waa la arkaa ninka ragga, waa la yaqaana ninka ragga jirkiisa, attitudekiisa. Hadda markaa hadlayso haruftamaysa naagihii, xitaa fiiri hadalkii balaaqada aad lahaan jirto, dadka u sheekay jirta oo aad shactarisan jirta, xitaa waa ka gudubtay. Hadda waxaaga dhan waxay ku soo aruureen aabbaha was, hooyadaha was. Intaas nin raga u noqon mayso wuxuu dee uu ku sheekeeyo. Marka niyow, marka laga hadlaayo Hawiyaha, amay necbaw amay jeclaw, Hawiyaha iyo Dirta hogaamiyahooda waa aniga, boqorkooda waa aniga. Caddaynaan kuu sheega, caddaynaan kuu sheega. Aniga hadda habeen ma wada ciyaarayeen, habeen ma wada ciyaarayeen Guraceel iyo Madax iyo Calool, ma wada ciyaarayeen game? Yaa xasuusta Guraceel iyo Madax iyo Calool inay game wada dheelayaan? Yaa xasuusta? Ma aragteen dadkaas ku dhacnay inay intay hawiinnimada ka tegeen ay Daarood kala dheelaayeen, ay u la safnaayeen? Ma aragteen? Ma aragteen? Haddana waxaad fiirisaan, waxaa lagu gartaa qabiilka inuu gacanta ku hayso inaad ku hayn. Qofkii aniga aan qabto oon wabaa uga siiyo amaan idhaaho isqabanno, waxaa idhahdaa iga bax reerka, bax meelahaas aad soco, bax. Hadduu iga diido, bax iga tag. Haddaa idhahdo meelahaas aad bax wariyaha nijaasiyo, hadduu iga diido, soo meelaha u qaqaylinaayo, indhaha u casaadaan, u ooyaayo, u caacaytamaayo, wuu iska baxaa. Maalintii qof Daaroo isqabsano waa soo safanaa. Maalinta qof Daaro Ismaaciila ama Hartiya ama Majeerteena aan isqabsanno ama Mareexaana, maalintaasu soo baxa asaga. Inta ka horeysna haddaata waxaan daawanaya nin dhahaya ila tashta dagaalka Maleesiya, halagala tashta Daaroodu, aan tashanno, aan tashanno dagaalka Maleesiya, ha iska soconin aniga ila tashta Daaroodu. Jaa waa baxyiinkaas, jaa waa ka baxa xayndaabka hawiinnimada, way ka baxeen already, ma taagnaa karaan halka. Haddaan aniga joogo, anaa jooga. Anna waxaan rabaa idin sheega, ana dan guud oo Soomaalinimaa waa leeyahay. Hadda maanta Farmaajo u soo mahad celiyey. Waxaan uga soo mahad celiyey markii sirdoon Kenya u yeereen Oo dhaheen siyaasiyiin Soomaaliya isugu yimaad Nairobi inuu diiday. Waxaan dhahnaa oo ku mahadsan, waa fiican, laannu annaga Soomaaliyana ama isqabsanno, waa in gudaha Soomaaliya lagu dhameeyaa wax khilaaf jiro. Dadka Soomaalida waa inay hor fadhiistaan, wada hadlaan, mucaarid muxaafid, waa inay dhammaystaan arrintooda siyaasiga ah. Okay, qadiyadda anigaan aaminsana marka siyaasi laga hadlaayo wax iska cad waay, wax cad. Aniga siyaasaddeedu mu dad baa jahawiyaha iga aragta duwan, dad baa jira meel kale wax ka fiirinaya, anigu meel fog baa wax ka fiiriya. Maxaan aaminsana? Ani waxaan aaminsanaha saddex jamhuuriyadood oo dadkan laa'ir Soomaalihu ay leeyihiin oo wada madax bannaan oo xura in Geeska Afrika ay ka hirgasho: Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Ani saasaan aaminsana. Dad baa jira iga aragta duwan oo igu diidan, ayaguna xorriyaddooda xaqay u leeyihiin. Okay, ani maxaan aaminsanahay? Waxaan aniga aaminsanahay waxaa ka mid ah, haddii baashu ay qabiil qabiil Soomaali dhaafi weyso, in nin kastaba deegaankiisa canshuuru ka keeno. Xildhibaan kasta inaan lees saaraan oo xildhibaan kasta oo u shaqo tago deegaankiisii, hormariyo, nabaddeeda ka shaqeeyo, wax ka keeno. Qofka Puntland ka soo jeeda Puntland inuu aado, qofka Somaliland ka soo jeeda Somaliland inuu aado, qofkii ma taqaannaa ka soo jeeda Jubbaland Jubbaland inuu aado, in canshuurta federaalka ee guud la wada keeno aan aaminsana. Waa fikir aan aaminsana. Ani ma aaminsani qof yaroo inta ku yimaado lacagta kaa qaato, maalmo kadibna ku soo caaya, ama qof inta ku yimaado Isaaqa oo maalmo Xamar kula joogo inuu markuu lacagta kaa aruursado sidii Bayle iyo kuwii kale Isaaq ahaa ay Hargeysa ku dhistaan ku soo caayaan. Ma aaminsani fikirkaas, doqonnimaan waqaanaa. Anoo raba in Somaliland ay noqoto jamhuuriyad madax bannaan, haddana Isaaqa noo imaanaya iyo Samaroonka noo imaanaya iyo ma raba balash balashtooda. Waxaan rabaa nin kastaba deegaanka ku laabo, wax ka soo dhig, dadka xaqay leeyihin ka soo shaqey, horumarinta nabadgelyo kala qayb gal, federaalka waxay xaq u leeyihin uga qaad. Saasaan rabaa, canshuurka keen. Fikirkaasaan wataa. Okay, maxaa soo haray? Dalku doorashuu galay, dalku doorashuu galay. Doorashadaasna waxaa idinka ballan qaadayaa maayarka Muqdisho ninka noqonaya ina aniga wata noqdo. Hadduu jiro qofka ka daba ridi kara oo dhihi kara ninka Daahir uu taageersan yahay waa ka soo horjeeda, waxaan rabaa inuu soo fadhiisto noo sheego, asoon ooyin, asoo caytamin, inuu dhaho anagana hebel hebel baan wataa oon maayar ka dhigayaa iyo guddoomiye gobol. Okay, aniga waxaan rabaa sanadkan, anoo og in siyaasiga Soomaaliya uu danaysta yahay, haddana inaan dadka u shaaciyo mardhow qofkaan madaxweynaha Soomaaliya u rabo. Waxaan rabaa qof iga soo aragti duwan oon hadhow cabaadayn oon caayayn. Is part of the entertainmentiga, dramada, mediaha oo ah wax soo sheeg, wax aan sheego, reaction, isu jawaabista drama la dhahaa, ilbaxnimo. Laakiin qofka maskiinka qalbadda aniga gudaha ka feeri, gudahan ka feeri, suu sheegay Guri Barwaaqo, qofkan aniga gudaha aan ka feeri ee nightmareka aan ku noqday, habeenkii markuu seexdo candha weyne, oday madoobe calool weyna ka soo horbaxaayo. Haddaan idaacad la hadlay, haddaan la hadlaya, wuu seexday, wuu iska diiyey. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Odaga xunka way hormar, way hormaray. Waxaa keenay oo ku sheegay talaan ku siiyo hore waa diiday. Hay, marka Guri Barwaaqo ma yaqaana xitaa. Fiir, Guri Barwaaqo waa ninka kaliya ee Somali Week Festival Ingiriiska international invitation loo diray ee inta Ingiriiska laga ka degay ku soo raaxaysta, Burco ku laabtay. Qayimka iyo sharafka qofka bini'aadanka ah fiiri. Waa isdhiibaa iyo waa meermeeraysanaa iyo xitaa ma samayn. Ninkaan lagu leeyahay Guri Barwaaqo, isagoo Burco joogo ayaa talentigiisa waxaa loogu soo diray invitation baa loo soo diray, visa. Talent buu leeyahay, soo ma? Somali Week Festival buu ka qayb galay, ka shactariyey, wuu ka heesay, London baa lagu soo dhoweeyey, lacag baa loo guray, isagoo suud qurux badan qaba. Ha Haddaan rabo waxaan dhihi karaa ayaadaas moogta, haddaan rabo waxaan dhihi karaa guri markii ugu horreysay suudka Cabdikariin Cali Shaaha ugu horreeyey asaga, marka qofka labaad waa suudkan. Suud xirashada xitaa ha ku cusboonaato hadday rabto, laakiin waa baxyey si reer magaalnimo ah yuu ka degay Ingiriiska, soo raaxaysto, kaal iska arag sida loo soo dhaweeyey, lacag habeenba xaflad to xaflad, party to party ka hees. Waxay ugu jirtaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo Homeland Security-ga UK inuu yahay nin oo famous ah oo legend ah aa u diiwaan gashan. Hadduu hadda biri baxo oo dhaho.